Saa'ilkani waxa uu leeyahay dadka dhalinyarada ah oo dadka gaalaysiinayo cilmi la'aan xukunkooda muxuu yahay?
Ama dhalinyaro ha noqdo ama oday ha noqdee, masalada gaalaysiintu waa xugum sharciya wey, bal xugum sharciya oo la qaato midka ugu adag waa. Ruux dilkiisa aada xukunto waxaa ka adag ruux aada diintiisa xukunto. Mas'aladaasina waxay u baahan tahay dad mujtahidiin ah oo aqoonna leh, axkaamta shareecadana dejin kara meelihii shareecada ugu talagashay oo tansiilka nusuusta hagaajin kara, ama taxqiiqulmanaadka naskan meesha uu ku fadhiyo sixi kara. Ruuxii isagoon mu'ahal u ahayn oon ehel u ahayn baabkaa gala, ruuxu waa gaaloobi karaa, isagoo muslimana diinta waa ka bixi karaa, xugumna waa qaadan karaa, laakiin dawaabidii wuxuu leeyahay shuruud iyo mawaanic iyo axkaam baa jira iyo jid loo maro iyo cid xukumkaa qaadan karta. Isagoon ehel u ahayn ruuxii dhex gala wuxuu ogaanayaa wuxuu galay meel la galo meeshii ugu halisanayd, waana ruux halaag ku talagalay inuu halaagsamo adduunkiisa iyo aakhiradiisaba. Isaga ayaana sida nabigu tilmaamay sal lla alay wasalam kuu xukumayo ee gaalnimadiisa uu xukumayo iyo isaga labadooda xagga gaalnimada uu xukumayo waxaa ku habboon oo ku sita kan xukumaya. Sida nabiga la weydiiyey sal lla alay slam, rasuulka ilaahayow arraami ma midka ganaya mise midka lagu ganayo? Ka ganaya ayaa khatarsan buu nabi uri sal lla alay waslam. Gaalnimo markii la yidhahdo kaasaa sii halisa. Waana miduu nabigu sheegay sal lla alay slam axaadiis saxiixaynka iyo keyrka ku soo aroortay, ruuxii walaalkii ku yidhaahda gaal yahow ama cadow ilaahayow, meel cidlaa ma dhacayso. Saad ku sheegtay hadduu yahay oo sax ku yahayna isagay qabsanaysa, hadduusan saad ku sheegtay ahaynna kelimadaasi meel cidlaa bixi mayse aday kugu soo noqonaysa. Sidaas daraaddeed waa baab halisa, ninkii aqoon lana oo baabkii halista uu leeyahay yaqaanana aad buu u taxadaraa, waa baqaa, cabsidiisaa badata, in badan buu ka fiirsadaa, waa ka baaraandegaa, kuma degdego. Laakiin haddaad aragto ruux iska jiidhahaya oo inan biyo la kabadaba uga fududdahay, waa murtad, waa gaal, diintu ka baxay, qoorta ka jar, kala fiiq, haddana soo istaaghayo le aniga hala weydiiyo, laba mid waay. Ama waa nin aqoontiisu tagtay tagtay oo khatar ah oo lama galay ah, ama ma ahee waa nin safiih ah oo wuxuu ka hadlayaba aan garanayn, baabkuu ka hadlayana aan garanayn. Labadaa mid waay. Maxaa yeele waxa uu ka hadlaya hadduu garanayo ee uu taabanayo iyo dhibka ka imaanaya hadduu garanayo muusan fududaysteen. Horey bay Soomaalidu waxay u tidhi libaax ninaan aqoonin baa lax ka rida. Ya maxaa laga wadaa ma taqaanaan? Libaax khatarta uu leeyahay ninka yaqaana markuu libaaxu wax qaato wuu isaga hadhaa, leanna wuxuu yaqaanaa libaax iyo dabeecaddiisuu yaqaanaa. Laakiin nin aan libaax iyo bisad kala aqoonin, libaax iyo bisad ninaan kala aqoonin, libaax buu daba ordi, soo ma? Kadibna isagii buu dili. Marka ninka baabkaa ku degdegayaay khatarta uu leeyahay buusan garanaynin, diin xumo iyo muxuu ahaayey alla ka cabsi la'aan iyo warac la'aan ayaa inta badan dadka u geynaysa. Sax waa jiraa dad ahlulcilmi ah oo aqoonteedii leh oo ehel u leh oo axkaamta qaata, laakiin markay qaadanayaan cilmiyeeya, saleeya, aan ku fududaanin, ka baaraandega waa jiraan. Axkaamtay qaataanna waa sax, yacni waxa weeyaan ijtihaadka ay ku qaataan hadday markay ugu yar tahay waa ijtihaad khaati oo ajir uu ka helay, haddii uu asiibana laba ajir buu ka helay, laakiin waa markuu mu'ahal yahay masaladana uu jidkeedii maryo wey macnaha. Ama dad badan oo baabkaa gelayahay shaki kuma jiro inay khatar ku jiraan, khatarna ay naftooda geliyeen. Wabillahi towfiiq.